Xaaladihii u dambeeyey magaalada Kismaayo, ciidamadii ugu tirada badnaa abid ayay weli dowladda federaalk Soomaaliya kusii daabuleysaa magaalooyinka Garbaharey iyo Raaskamboni. Jubbaland ayaa ciidankeeda ku amartay in ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisadii u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland ayaa cirka isku sii shareertay. Qodobo badan ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa, barnaamijkeenan ayaadna ku daawani doontaan. Barnaamijka waxaa ila qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaynu ognahay dowladda federaalka in Garbaharey iyo sidoo kale magaalooyinka Raaskamboni ciidamada abid ugu tirada badnaa halkaas ay geysay. Waxa ayna sheegtay in ciidamadaasi sababta ay halkaas u geysay ay tahay in ay rabaan in ay la dagaalamaan dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Bal xiisad cusub ayaa halkani ka taagan. Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxa ay leeyihiin damaca dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu yahay in ay gacanta ku dhiyaan guud ahaan Jubbaland, sidoo kalena madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ay soo qabtaan.
Horta waa mahadsantaa Nuuxow. Sida aad sheegtay waa run. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ayaa meelo kala duwan ka dejisay. Si marka loo fiiriyo Garbaharey iyo meeshan kale la yidhaha Raskamboni, ciidamada la geeyey waa ciidamo federaal ah. Qaabka markaasi la dhihi karo Kismaayo Garbaharey way ka fog tahay, maxaa la 405 kilomitr u jirtaa, waa meel aada u fog, Kismaayo uma dhowa. Meeshan kale Raskamboni 288 kilomitr ayay u jirtaa oo Kismaayo uma dhowa. Laakiin markii labadaas laga soo tago, dowladdu waxay ku andacotay inay la dagaalami doonto kooxaha ciidamada ATMIS bixi doonaan, amniga ay kala wareegi doonto. Arrintaas markii la qiimeeyo waxbaa ku hoos jiro, sababtoo sax maaha. Kismaayo 2 maalmood lasoo dhaafay waxaa dul wareegaya diyaarado, shaki ayay keeneen. Waxaa kaloo sii dheer deegaan lagu magacaabo Istanbul oo dhanka xeebta ah oo 40 kilomitr u jirto magaalada Kismaayo ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya doomo ku tageen. Taasna waxay shaki sii gelinaysaa in Axmedoobe weerar lagu soo qaaday oo dhan walba laga soo weeraray. Dhankaas hadda badda ciidamadaasaa joogo, dhankan Raskamboni ciidamo kala joogo, gobolka Gadana ee dhowr magaalooyin oo kamid ah oo Garbahaarey ay kamid tahay dowladday taageereen. Marka Ceelwaaq ciidamo kale la geeyay ayagana oo aada u tiro badan. Xaaladdu marka ma sahlano. Sida xaaladda guud ee Jubbaland iyo Axmedoobe ay noqon karto dadku way isweydiinayaan. Ciidamada dowladdu waxay sheegayaan inaysan Axmedoobe weerar ku ahayn. Ninka ciidamadan wata hadda Gorgor oo ku sugan Raskamboni wuxuu sheegay, la yirahdo Ciraaqi, inuusan ciidamada Jubbaland hadda xabad kusoo ridaa xataa ayagu aysan u jawaabi doonin, inaysan u socon inay ciidamada Jubbaland laayaan, qorshahoodu inaysan ahayn in Axmedoobe weeraraan, laakiin qorshahoodu uu yahay keliya in ciidamada ATMIS bixi doono ee Soomaaliya bishan dhamaadka, bisha dhalanaysa dhamaadkeeda bixi doono, in amniga kala wareegaan iyana kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ee la dagaalamaan.
Laakiin Gooniyo, waxaynu ognahay in dowladda federaalka iyo sidoo kale khilaaf uu ka dhexeeyo Jubbaland. Maxay tahay xilligan oo xiisadda ay taagan tahay in ciidamo ay keenaan, sidoo kalena dowladda federaalka oo ay ciidamadaasi ay ku sheegeen in ay weerari doonaan ama ay rabaan in ay ka xoreeyaan deegaanada ay Al-Shabaab haystaan? Haddaba waxaa jirtay xilli aysan ishayn Jubbaland, ay dowladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiiskoodu uu wanaagsanaa. Maxay xilligaasi ugu beegi waayeen in ay weeraraan ama sidoo kale dagaal ka dhan Al-Shabaab ay galaan?
Maya, horta arrinta waa siyaasad oo dowladda inay u socoto Axmedoobe waa loo jeedaa. Axmedoobe waxaa la sheegay xalay wuxuu u dirsaday beesha caalamka inay kasoo gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya kala hadlaan. Dee beesha caalamkuna arrinta way ka aamuseen. Waxay yidhahdeen dhowr mar anagu kuu dignoon dhahnay jooji, maxaa la yidhahda, dhinac socodka dowladda ku dhinac wado. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inaysan hadda dhexdhexaad ay geli karin, xaaladuna ay markaas halis ay marayso. Marka ciidamadan dowladda ay dowladda soo gurayso, almuhiim waxay u socotaa Axmedoobe. Waxa la qarqaranayo meesha oo loo socdo waa Axmedoobe. Axmedoobe hadda wuxuu diyaariyay marka ciidamada ugu tirada badnaa, ciidamo kasoo baxay meesha la yidhahdo Dobley, meesha la yidhahdo Qooqaani, Afmadow, ciidamaha kasoo baxay. Waxaa kaloo jirta ciidamo kaloo aada u tiro badan oo Jubbaland ay ka diyaarisay magaalooyinka waaweyn ee Cabdalla Biroole iyo meesha lagu magacaabo Buulo Guduud, Goobweyn ilaa iyo Kismaayo, ciidamo aada u fara badana laga diyaariyey.
Jubbaland ciidankeeda waxay amartay in ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana dowladda federaalka, halka dowladda ay leedahay uma soconno ciidamada Jubbaland ku sugan, keliya waxaan u soconnaa Al-Shabaab iyo sidoo kale inaan deegaanadaasi xoreyno. Bal hadda haddii ciidamada Jubbaland ee amarka lagu siiyey in ay la dagaalamaan dowladda federaalka, halkaasoo kama dhalani karo dagaal weyn oo dusha soo lagama saari karo dowladda federaalka Soomaaliya in dagaalkaas iyadu ay abaabushay?
Ha, dowladda iyada abaabushay dagaalka, sababtoo iyada ciidamada keentay. Ciidamadan hadda Axmedow oo diyaariyey ee tegi doono Raskamboni iyo meelo kale tegi doono, weerar ku qaadi doono dowladda, Axmedow waa diyaariyey, wuxuuna ugu talagalay in ciidamada dowladda laga hortago. Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku fikireen in Axmedow xoog lagu muquuniyo. Jubbaland matalan haddii xoog lagu muquuniyo, maamul ahaan u halaabaysaa, dhibaato badan way ka dhalanaysaa, dhimasho dhaawacan waa imaanayaan. Shalay waxaa jiray in ciidamo oo markaasi ayagana Jubbaland ka tirsan oo gaaray duleedka Raskamboni, inkastay weli dagaal hadda aysan gelin, meel ay isku aruursanayaan.
Oo duleedka Raaskamboni isku aruursanaya. Marka xaalku ma sahlano. Meel kastoo ciidamada dowladda ay geyso, ciidamo kaloo waxaa Jubbaland joogo. Gobolka Gedo ciidamada la geynayo, ciidamo kaloo waxaa Jubbaland joogo. Marka isfahanna ma jiro. Axmedow wuxuu sheegay inuu ogol yahay inuu dowladda la hadlo oo wadahadal dowladda ula galo. Markii la doorto wuu ku dhawaaqay, laakiin Axmedow waxaa culays kaga imaanayaa meelihii uu ka sugayay, maxaa la yidhaha, taageerada, sida hadda Kenya oo kaleeto. Taageero maysan siin. Waxay anaga dhexaadan ka nahay. Dowladda Etoobiya asagaa diiday maalmo hore. Wuxuu yidhahda, aniga marnaba Itoobiyaan ma doonayo, waxaan doonayaa keliya ciidamadeeda inay markaa ila shaqeeyaan, ayaga amniga igu fil. Marka hadda xaaladdu faray ka baxday Axmedow. Marka laba midaa ciilayso, labada midaa ciilayso waxay tahay saanada military iyo maxaa la yidhahdaa, saanada military iyo maxaa la dhahay, qarashaadka faraha badan dowladda isticmaalayso Axmedow ma haysto. Midda kale, Axmedow san diyaaradaha faraha badan oo ciidamada lagu daabulayo, sababtoo meel nabad ah haddii aad heshid oo diyaarado ku daabusho ciidamada, ciidamada waxay samayn karaan dagaal ay la geli karaan. Marka Axmedoobe labada looga reynayo waxay tahay hubkii dhaqaalaha iyo maxaa la yidhahdaa, middan kale oo iyadana ah ee maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha. Almuhiim, dagaal hadduu ka dhaco Jubbaland, horta Jubbaland aa guuleysanayso oo dowladda federaalka Soomaaliya ma guuleysanayso. Waxayna u guuleysaneen dowladda ayadaa weerar soo qaaday. Cid walba weerar soo qaadana ma guuleysan, waa la ogyahay. Cid kasta oo meel weerarto oo maxaa la yidhahdaa, dad degan ama deegaan ku weerarto, inay guuleystaan ay qabsadaan uma badna. Marka Xasan Sheekh Maxamuud almuhiim wuxuu isleeyahay qalqalgelin ninkan lagu magacaabo Axmedoobe ku samey, kadibna Axmedoobe has dhiibo oo yidhahdo, war dagaalka halaga joojiyo, anugu waa ogolahay wada hadal, diyaaradahan i dul maraya halaga joojiyo, xaaladda isbeddel ha dhaco. Kadib wadahadalkaasna waxaa ka soo baxan.
Goniyo, waxaa la leeyahay shaxdan taatikada ee haatan ay dowladda ciidamada federaalka kaga soo degeen Raskamboni waxaa dejiyey taliyihii mardhow la magacaabay, taliyihii Khaalid. Haddaba maadaama aynu ognahay in ciidamadaasi aysan garan
Keentay ciidamadan hadda Axmedow oo diyaariyey ee tegi doono Raskamboni iyo meelo kale tegi doono, weerar ku qaadi doono dowladda, Axmedow waa diyaariyey, wuxuuna ugu talagalay in ciidamada dowladda laga hortago. Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku fikireen in Axmedow xoog lagu muquuniyo Jubbaland. Matalan haddii xoog lagu muquuniyo, maamul ahaan waa halaabaysaa, dhibaato badan way ka dhalanaysaa, dhimasho dhaawacan waa imaanayaan. Shalay waxaa jiray in ciidamo oo markaasi ayagana Jubbaland ka tirsan oo gaaray duleedka Raskamboni, inkastay weli dagaal hadda aysan gelin, meel ay isku aruursanayaan oo duleedka Raskamboni isku aruursanayaan. Marka xaalku ma sahlano. Meel kastoo ciidamada dowladda ay geyso, ciidamo kaloo waxaa Jubbaland joogo. Gobolka Gedo ciidamada la geynayo, ciidamo kaloo waxaa Jubbaland joogo. Marka isfahanna ma jiro. Axmedow wuxuu sheegay inuu ogol yahay inuu dowladda la hadlo oo wadahadal dowladda ula galo. Markii la doorto wuu ku dhawaaqay, laakiin Axmedow waxaa culays kaga imaanayaa meelihii uu ka sugayay, maxaa la yidhaha, taageerada, sida hadda Kenya oo kaleeto. Taageero maysan siin. Waxay anaga dhexaadan ka nahay. Dowladda Etoobiya asagaa diiday maalmo hore. Wuxuu yidhahda, aniga marnaba Itoobiyaan ma doonayo, waxaan doonayaa keliya ciidamadeeda inay markaa ila shaqeeyaan, ayaga amniga igu fil. Marka hadda xaaladdu faray ka baxday Axmedow. Marka laba midaa ciilayso, labada midaa ciilayso waxay tahay saanada military iyo maxaa la yidhahdaa, saanada military iyo maxaa la dhahay, qarashaadka faraha badan dowladda isticmaalayso Axmedow ma haysto. Midda kale, Axmedow san diyaaradaha faraha badan oo ciidamada lagu daabulayo, sababtoo meel nabad ah haddii aad heshid oo diyaarado ku daabusho ciidamada, ciidamada waxay samayn karaan dagaal ay la geli karaan. Marka Axmedoobe labada looga reynayo waxay tahay hubkii dhaqaalaha iyo maxaa la yidhahdaa, middan kale oo iyadana ah ee maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha. Almuhiim, dagaal hadduu ka dhaco Jubbaland, horta Jubbaland aa guuleysanayso oo dowladda federaalka Soomaaliya ma guuleysanayso. Waxayna u guuleysaneen dowladda ayadaa weerar soo qaaday. Cid walba weerar soo qaadana ma guuleysan, waa la ogyahay. Cid kasta oo meel weerarto oo maxaa la yidhahdaa, dad degan ama deegaan ku weerarto, inay guuleystaan ay qabsadaan uma badna. Marka Xasan Sheekh Maxamuud almuhiim wuxuu isleeyahay qalqalgelin ninkan lagu magacaabo Axmedoobe ku samey, kadibna Axmedoobe has dhiibo oo yidhahdo, war dagaalka halaga joojiyo, anugu waa ogolahay wada hadal, diyaaradahan i dul maraya halaga joojiyo, xaaladda isbeddel ha dhaco. Kadib wadahadalkaasna waxaa ka soo baxan.
Goniyo, waxaa la leeyahay shaxdan taatikada ee haatan ay dowladda ciidamada federaalka kaga soo degeen Raskamboni waxaa dejiyey taliyihii mardhow la magacaabay, taliyihii Khaalid. Haddaba maadaama aynu ognahay in ciidamadaasi aysan.